Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Jimcaha oo Sabti ay soo gelayso, 29-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 27-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xogaga mucaaradka ee waddanka Suuriya ayaa gacanta ku dhigay magaalada Xalab ee waddankaasi kadib markii ay jiireen difaacii ciidamada Bashaar al Asad, kuwaasi oo firxaday islamarkaasna noqday wax la dilay iyo wax cararay iyo wax la qabtay. Magaalada ayaa lagu soo rogay bandow. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suuriya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wafdi sare oo ka socda Ruushka ayaa booqanaya waddanka Iiraan. Warbaahinta ayaa sheegaysa in waxyaabaha laga wada hadlaya ay ka mid tahay in Iiraan ay hesho diyaaradaha dagaalka ee Saakhoy ee Ruushka uu farsameeyo. Hogaamiyaha Xisbullah oo caawa shaaciyey in ay ku guulaysteen dagaalkii ay la galeen Israa'iil. Waxaa kale oo ka hadlay taageerada ay u hayaan reer Falastiin. Israa'iil oo galabta iyo caawa weerar lagu sifeeyey xasuuq ka geysatay Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay socdaan qorshayaal lagu doonayo in dib loo bilaabo wadahadallada lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo, islamarkaasna laysku dhaafsado maxaabiista. Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ay Ruushka kala soo wareegtay ilaa iyo 500 oo askari meydadkooda, kuwaasi oo ku dhintay dagaalka Ruushka ay kula jiraan. Sidoo kale waxaa la magacaabay taliye cusub oo ciidamada Ukraine ay yeelanayaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka imika socda Ruushku ku gacan sarreeyo, ciidanka Ukrainena la jiiray qaybo badan oo ka mid ah. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suuriya. Magaalada Xalab ayaa u gacan gashay xogaga mucaaradka ee dalka Suuriya, waxaana tani ay ka dambaysay dagaallo ba'an oo socday 48-kii saaci lasoo dhaafay. Difaacyadii iyo talisyadii ciidanka Bashaar al Asad ayaa lagu soo warramayaa in ciribta lagu dhuftay. Ciidamada ayaa la sheegayaa inay farxadeen, waxna waa la laayay, in kalena gacanta ayaa lagu dhigay. Xogaga mucaaradku waxay sheegeen in sidoo kale ay gacanta ku dhigeen kuliyadda militariga iyo kuliyadda madaafiicda oo ku taal xaafadda Zahra ee magaalada Xalab. Waxaana sidoo kale ay gacanta ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ee Sarakhiib ee gobolka Idlib, kadib dagaallo culus oo ay la galeen ciidamada nidaamka Suuriya iyo xulafadooda. Mucaaradka ayaa sheegay in xoogagoodu ay galeen bartamaha magaalada Xalab iyo xaafadaha ku yaalla ee dhanka galbeedka, halkaasi oo ay la wareegeen ilaa iyo toddoba xaafadood. Ciidamada Bashaar al Asad ayaa la sheegayaa in halkaasi ay iskaga baxeen. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen caawa magaalada Xalab in ay bandow ku jirto, islamarkaasna berri warbaahinta lala hadli doono.
Kooxahan ayaa ku guulaystay inay jebiyaan xariiqyadii difaaca ee ciidamada nidaamka Suuriya, gaar ahaan aagga Xamdaniya, Xalabta Cusub iyo Zahra, waxaana u suurta gashay in ay gudaha u galaan magaalada. Dadweyne soo dhoweynaya ayaa la arkayey, kuwaasi oo macmacaan iyo weliba waxyaabo kale u qaybinaya ciidanka soo galay halkaasi. Waa berigii saaki gaashaanla sare Xasan Cabdilqani, afhayeenka waaxda howlgallada militariga ee mucaaradka hubaysan, ayaa ku dhawaaqay in dagaal socday 36 saacadood ay jebiyeen ciidamada nidaamka Suuriya. Ruushka iyo Iiraan ayaa si adag uga hadlay dagaalkan. War hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa in xadka Turkiga iyo waddanka Suuriya ciidamada Turkigu hadda howlgal ay ka bilaabeen, waxaana la sheegayaa tan inay la xiriirto dagaalkan. Haddaba khubaradu dagaalkan maxay ka sheegayaan? Dagaalkan dhowr siyaabood ayaa loo fasirayaa. Midda koowaad, waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhowaan markii uu jeedinayay khudbadda dagaalka uu kaga hadlayay Lubnaan, wuxuu si toosa ula hadlay Bashaar Al Asad oo wuxuu ku yidhi: "Dhowaan kursigaaga ayaa la isku qabsan doonaa." Hadalkan markaa waxaa loo fasirtay in la aaminsan yahay in Shiicada waddanka Siiriya iyo kuwa Lubnaan oo iskaashaday 10 sano ka hor, islamarkaasina jebiyey ciidamadan hadda qabsaday Xalab ee Sunniyiinta ah, in markaa loogu talagalay in awoodda la siiyo. Xitaa waxaa soo baxaya warar arrimahan ay ka sheegayaan warbaahinta iyo khubarada oo ay leeyihiin xitaa reer galbeedka ayaa ku lug leh arrintan, oo waxaa loogu talagalay in laga faa'iidaysto xilligan oo Shiicada dagaalka waddanka Lubnaan khasaaro ballaaran loogu geystay, isla markaasna la doonayo in xukunka lagaga tuuro Bashaar Al Asad. Sidoo kale arrintan waxaa laleeyahay waxaa laga eegayaa dhinaca kale oo ah madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa in culays uu saaro Bashaar Al Asad sida wadahadallo ay u yeeshaan, sababtoo ah dhowr jeer oo wadahadallo uu ku baaqay Erdogan ayaa waxaa ka taagleeyey oo ka santaagleeyey Bashaar Al Asad oo yiri ciidamada Turkiga waa inay ka baxaan waqooyiga waddanka Suuriya haddii aynu wadahadal yeelanayno. Dhinaca kale waxaa laleeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan laftigeeda culays uu saaran yahay. Xisbullah oo dagaaladan kuwii ka horreeyay 10 sano ka hor si weyn ugu jebisay kooxaha Sunniyiinta, in hadda xaaladeedu aysan wanaagsanayn, isla markaasna Ruushka oo dagaalkan si weyn gacan u siiyey nidaamka Suuriya una qabtay magaalooyinka Xalab iyo Idlib, in markaa la aaminsan yahay isagoona dagaalka Ukraine in dhibaato weyn ay ka haysato. Marka waxaa laleeyahay dhowr arrimood oo kala duwan oo iska soo horjeeda ayaa socda. Iiraan waxay ku eedaysay dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil, oo waxay leedahay ayaga ayaa ka dambeeya oo taageeraya waxa Iiraan ay ugu yeertay argagixiso inay yihiin. Marka xaaladdu waa isku qasan tahay arrinta. Marka waxaa leeyahay waxaa shakiga sii abuuraya dagaalkan hadda uu bilaabay caawa intaynu barnaamijka ku jirnay Turkiga oo uu ka bilaabay waqooyiga waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalooyinka ciidamada ka soo horjeeda Turkiga ayaa la doonaya in la qabsada ayaa laleeyahay. Marka xaaladdu way qasan tahay, waan idinla socodsiin doonaa wixii ku soo kordha dagaalkan. Waa hagaag. Hogaamiyaha Xisbullah oo hadlay goor dhaweyto ayaa warkiisa idiin soo gudbin doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa warar la xiriira dagaalka Gaza. Iyadoo dagaalka caawa uu galay habeenkii 421aad ayaa Israa'iil galabta iyo caawa waxay ka fulisay waqooyiga Marinka Gaza laba weerar oo lagu sifeeyey xasuuq, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa isaguna cambaariyey duqayntan ka dhacday aaggaasi Baytalaaxiya, oo waxaa la sheegayaa in 75 qof lagu dilay duqayntaasi. Afhayeen u hadlay laabaha gurmadka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa waxa uu sheegay in dadka dhintay badankoodu ay yihiin haween iyo carruur, waxaana lagu dilay laba howlgal oo ka dhacay Baytalaaxiya oo Marinka Gaza. Waxaana la sheegay sidoo kale in arrintan ay ku soo aadayso iyadoo ciidanka Israa'iil ay diidan yihiin dadkaasi in loo gurmado. Mas-uuliyiinta ayaa waxay kaloo sheegayaan in tani ay qayb ka tahay, waa si hadalka u dhigeen, xasuuq Israa'iil ay ku tala gashay oo markaasi loo isticmaalay weliba hub aan horay loo isticmaalin. Wasaaradda caafimaadka Marinka Gaza agaasimaha u hadlay oo telefishinka Aljaziira la hadlay wuxuu leeyahay dadkii xitaa waxaa la waayey meydkood, waxaa la waayey hilibkoodii, yacni hubka loo isticmaalay dagaalkaas caawa. Waana sababta loo leeyahay arrintani waa arrin gumaad ah oo xasuuq toosa Israa'iil ay u wado.
Haddaba iyadoo arrimahan ay socdaan ayaa goor dhaweyta waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Mas-uulkan oo lagu magacaabo Basim Naciim waxa uu sheegay in wafdi ka socda ururka Xamaas maalinimada berri ay tegi doonaan magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaasi oo la sheegayo in laga ambaqaadi doono wadahadallo ku aadan sidii dagaalka loo joojin lahaa, isla markaasna maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo sheegaya in haatan Israa'iil ay u janjeerto dhanka xabajoojinta. Waxaana mas-uulkan uu sheegay, oo magaciisa aan la carrabaabin, in ay suurtagal tahay Israa'iil in qayb ka mid ah Philadelphia ay ka baxdo, taasi oo loogu talagelay baa laleeyahay inay muujiso, waa si hadalka loo dhigaya, Israa'iil inay diyaar u tahay wadahadal markaasi dagaalka Qase lagu dhammaynayo. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu baahiyey ra'yi ururin uu ka sameeyey dadka Israa'iiliyiinta oo la weydiiyey dagaalka ka socda Marinka Gaza. 71%, waa in ka badan 10kii qofba toddoba ka mid ah, ayaa waxay sheegeen inay doonayaan dagaalkan in lasoo afjaro Marinka Gaza ka socda, isla markaasna la isdhaafsado maxaabiista. 56% dadkaasi waxay sheegeen in loo baahan yahay in dhanka isbahaysiga Netanyahu ay taageeraan sida dagaalka lagu joojin lahaa. 10% dadkaasi ka mid ayaa waxay leeyihiin dagaalka Israa'iil wuxuu ku soo dhammaaday guul, waa kan Lubnaan weeyaan, guul Israa'iil ay gaartay, halka 38% ay leeyihiin guul kooban baynu gaarnay. Laakiin 39% dadkaasi ayaa waxay leeyihiin ra'iisul wasaarihii hore Bennett waxa uu qalmaa in uu hogaamiyo xukuumadda Israa'iil oo in lagu bedelana ay tahay Netanyahu. Laakiin Bennett laftigiisu waa nin mayal adag, Netanyahu uu kaba sii daran yahayba marka la fiirsho arrimaha Falastiin iyo Gaza iyo arrimaha Carabta. Arrimaha marka waxay ku soo aadayaan gaar ahaan wadaxaajoodkan la wado, iyadoo Maraykanku uu sheegay inuu dib u bilaabi doono wadahadaladii dagaalka lagu joojin lahaa, maxaabiistana la isku dhaafsan lahaa. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan wafdi culus oo ka socda Ruushka oo ku sugan magaalada Tehraan, arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in Iiraan ay hesho diyaaradaha casriga ee Sukhoi ayaa ka mid ah waxyaalaha laga wada hadlayo. Naciim Qaasim oo caawa khudbad kulul jeediyey iyo qodobo kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin intaynan u gudbin qodobadaasi waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga. Waa hagaag. Iiraan iyo Ruushka wadahadaladooda waanu imaan doonaa, laakiin markaan waxaynu eegaynaa dhanka Ukraine.
Halkaasi oo lagu soo warramaya in xilkii laga qaaday taliyihii hore ee ciidamada waddanka Ukraine, kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyey dharbaaxo kula lagu dhuftay ciidamada Ukraine oo Ruushka uu sameeyey horumar weyn oo xagga dagaalka ah. Haddaba warbaahinta ayaa waxa ay ku warramaysaa in madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Alexander Bovilok, waxaana loo magacaabay Mikhail Darabati, ninkaasi oo noqon doona taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ukraine. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Kiev ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 500 oo askari meydadkooda ciidamada Ukraine ay la soo wareegeen, kuwaasi oo ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bariga gobolka Donetsk. Warbaahinta ayaa loo soo bandhigay meydadkaasi oo la soo gelbinayo, waxaana la sheegay in la aasi doono maalmaha soo socda. Iminkana Teheraan. Wafdi sare oo ka socda waddanka Ruushka ayaa ku sugan maanta ilaa iyo caawa magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxaana la sheegayaa in halkaasi wadahadalla ay kula leeyihiin mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Arrimaha ajendaha ku jira ee laga wada hadlaya waxaa ka mid ah diyaaradda la yidhahdo Sukhoi 35 oo la sheegayo in Ruushka uu siin doono Iiraan. Diyaaraddan ayaa la sheegayaa in Iiraan ay aad ugu baahan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa iskaashi dhanka militariga oo xooggan inuu dhex marayo Moosko iyo Tehraan, waxaana ka mid ah nidaamka difaaca hawada oo la sheegay Ruushku inuu ku taageeray Iiraan. Iiraan dhankeeda waxaa lagu eedeynayaa inay gantaalla ku taageertay Ruush dagaalka Ukraine uu kula jiro, iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ee Shahiid 136 oo Ruushka u adeegsanayo weerarada uu ka wado waddanka Ukraine. Waa hagaag. Ugu dambayntii, hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa caawa jeediyey khudbad uu ku sheegayo in ururka reer Lubnaan uu ku guulaystay dagaalkii ay kula jireen Israa'iil. Khudbadda oo laga sii daayey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in aysan ka labalabeynin taageerada Falastiiniyiinta oo ay nooc kasto ay tahay ay taageeri doonaan. Naciim Qaasim ayaa khudbaddiisa waxa uu ku sheegay, oo ahayd tii ugu horreysay tan iyo markii xabajoojinta lagu dhawaaqay, in ay go'aansadeen in natiijada sida rasmiga u caddaynaya ay tahay inay gaareen guul weyn oo ka sarreysa weliba guushii ay gaareen dagaalkii Juulaay 2026 dhacay. Wuxuu yidhi: "Waan guulaysanay sababtoo ah waxaan ka hortagnay in cadowgu uu burburiye Xisbullah. Waan guulaysanay sababtoo ah waxaan ka hortagnay in iska caabinta lasoo afjaro ama la baabi'iyo. Waan guulaysanay oo nalama wiiqin," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in iska caabintu ay awooddoodii dib u soo ceshatay. Naciim Qaasim waxa uu guushan ku tilmaamay sidoo kale in khasaare weyn Israa'iil dagaalka uu ka soo gaaray, taasi oo ka dhalatay, buu yidhi, duqaymaha Xisbullah ay ku hayaan Israa'iil, isagoo sheegaya in ilaa iyo boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ay ka barakaceen waqooyiga Israa'iil. Waxaana uu sheegay in iska caabintu ay muujiyeen niyad wanaag iyo qalbi adeyg. Israa'iilna wuxuu sheegay in dhibaato culus loo geystay. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiska hadda la gaaray uu ku salaysan yahay qaraaradii 1701 ee Qaramada Midoobay, isagoo farta ku fiiqay in ay muuqanayso Israa'iil inaysan gaarin hadafkii ay lahayd, islamarkaasna dib loo celiyey. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh, Ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaari, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.